Safar dalka Etoobiya. Waxaan runtii aan jeclayn bal inaanu safarkiisa ka wareysano. Khadar, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Mar labaadka waxaa bal naga warataa safarkaagii aad ku tagtay Etoobiya, sidee buu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Salaan Media, salaan aad iyo aad u wanaagsan ayaan ku salaamaynaa. Runtii Salaan Media inaan kusii talax tagama doonay wanaag guud ahaanba warbixinteeda wanaagsan aad mar walba naga wareysato. Runtii socdaalkayga Etoobiya wuxuu ahaa socdaal ka duwan socdaaladii hore. Muddadu way yarayd, waxaana ahaa socdaal high profile ah. Waxaanan ka helay macsuumad wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Master Trada, oo magaciisa la yidhaahdo Tedros. Wasiirkaasi ayaa xaflad ayaan ka helnay martiqaad rasmi ah oo nagu martiqaaday magaalada Addis Ababa. Socdaalkayguna saas ayuu doorkan ahaa. Safaaradda ayaan ila soo xidhiidhay oo ii sheegtay inaan baxayo, waqtigaan baxayana ii soo sheegtay iyo waqtigaan soo noqonayo iyo timetableka, inta qof la kulmayo, madaxda aan halkaa ku kulmayno. Runtii wuxuuna ku saabsanaa waa socdaal ganacsi weeye runtii. Markaa sidaasuu socdaalkaygu ahaa.
Koley socdaal wuxuu ahaa, saad sheegayso, xiise leh oo dadku aad u xiiseynayeen. Marka socdaalka ujeedada ka dambaysa ee socdaalkan ku tagtay, adigoo noo faahfaahinaya, muxuu ku saabsanaa?
Bismillah. Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa waxa weeye in shahaado laigu guddoonsiiyo ayay ahayd magaalada Addis Ababa. Shahaadadaasi oo dad badan oo qurbajooga loo yeedhay oo iyaga jaaliyad ahaan loogu yeedhay, anigana ganacsi ahaan ayaa laygu yeedhay. Dadka ganacsiga loogu yeedhay waxaanu ahayn ilaa shan qof oo adduunyada loogu kala yeedhay oo aanu ka mid ahay. Dadka kale ee jaaliyad ahaan loogu yeedhayna waxay ahaayeen jaaliyadaha qoomiyadda Etoobiya, dad kala duwan oo ku nool oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Dhammaantayo waxaanu ku kulanay Addis Ababa. Waxaa kale oo jiray aniga waxa halkan aanu ka wada baxnay laba qof oo Soomaalida Etoobiya ah, gudoomiyaha ururka jahliyadda Soomaalida ee Etoobiya ee UK, Nuur Xuseen Xasan, iyo gabadha gudoomiyaha ururka haweenka ee dowlad degaanka, ururka haweenka ee jahliyadda Soomaalida Etoobiya oo la yidhahdo Sacdiya iyo Sacdiya Cabaas. Labadaas, saddexdaas ayaanu ahayn. Saddexdaas ayaa ka baxnay. Anu waxaan matalaya ganacsade, iyaguna waxay matalayeen jahliyadda ayay ka socdeen. Runtii waxaanu ka degnay 14-kii subaxii, 7-dii subaxnimo ayaan waxaan ka degnay magaalada Addis Ababa. Waxaana soo dhaweeyey qolka VIP da ee magaalada Addis Ababa ayaa nagu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyey wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, qurbajooga, wasiirka qurbajooga odhan kara ama madax sare oo qurbajooga u qaabilsan. Qolka VIP da ayaa nageeyey. Dan waana naga qaado, waxaana noo dheelmiyey halkaa iyo hotel noogu talagalay oo aanu dadka martida loogu talagalay. Runtii waxaanu ku kulanay airportka dad markaa aad u tiro badan oo iyagu qurbajoog ahaan iska socday. Hoteelkii markaan degnayna, waxaanu maalintii dambe, maalintii 14-kii waa nasanay. 15-kii bishana wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia Tedros iyo wasiir oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kale ee ah isaguna wasiirka caafimaadka oo la yidhahdo Demeke Mekonnen, labadaa wasiir iyo wasiirka qurbajooga ayaa Millennium Hallka shir noogu qabtay. Dhammaan dadkii qurbajooga ahaa ee diasporaha adduunyada looga yeedhay, lagu soo macsuumay inay Addis Ababa yimaadaan si ay wasaaradda arrimaha dibadda ula hadasho oo ay ugu sheegto sharci cusub oo kasoo baxay dadka diasporaha loo sameeyey oo runtii u wanaagsan dadka diasporaha ah. Anigana waxaa la ii sheegay in dadka ganacsatada ah in laysiinayo shahaadad, maadaama aan ku darsanay mashruucii Abey, lacagtii ugu badnayd ee dadka ku darsadaan, tii ugu badnayd ayaan ku darsanay. Runtii lacagtaasi oo gaaraysa lacag ilaa aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa $200,000 ayaan ku darnay mashruuca Abey. Marka taasaa laygu yeedhay. Qofku haddii uu mashruuca Abey uu lacag ka bixiyana, waxa weeye wadanka waa qof wadanka investment geliyey, waa qof wadanka usoo jeeda. Mashruucaasna waa mashruuc ballaaran. Waxa weeye sidaasaan ku ambabaxnay oo wasiirku nagula hadlay. Sidaas wasiirku, labada wasiiradu maalintii shahaada igu qaabilsiiyeen, shahaada igu siiyeen, shahaado sharaf. Qofka Soomaalina aniga ayaa halkaa ka qaatay wax shahaado ah. Dadka kale waxay ahaayeen Carab iyo Ethiopian ayay ahaa, iyaguna dhaamka iyaguna investment lacag bixiyey oo dhaamka Abey.
Waxaad nooga warantaa dadka ku dhegaysanaya videoga daawanaya, laga yaaba inaanay aqoon badan u lahayn Abey. Bal waxaad nooga warantaa Abey iyo mashruucan aad adigu ku darsateen, share ku darsateen ama.
Waxa weeye waa mashruuc laga dhalinayo korontada biyaha. Waa webiga la yidhaahdo Blue Nileka weeye. Webigaasi Blue Nileka wuxuu ka bilaabmaa bartamaha buuraha Ethiopia. Runtii waanu tagnay, waxaanu ku tagnay, waxaanu Addis Ababa ayaanu ka baxay 5-tii subaxnimo. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo gaara ayaanu nagu qaaday. Waxaa naga dejiyay magaalo la yidhahdo Asosa oo magaalada ugu dhow airport Abey. Abey wuxuu ku yaala North West Ethiopia, wuxuu u dhow yahay Suudaan.
Xuduudda Suudaan wuxuu jiraa ilaa 25 kilomitr. Markaanu tagnay Abay, runtii waxaanu aragnay webigii Abay oo la doonayo in laga dhaliyo korontada, korontadaasi oo la doonaya inay anfacdo dalka Etoobiya guud ahaan. Runtii fakhriga East Africa oo dhan, wadamada East Africa, marka Etoobiya iyo wadamada kale East Africa ba dhammaan u noqonaysa meeshii fakhriga ay kaga bixi lahaayeen. Runtii webigaasi waa webi baaxad weyn, waa webi qiimo badan oo Etoobiya qiimo weyn u leh. Webigaasi waxaa laga dhalinayaa koronto. Korontada webiga laga dhalinayaana waxay noqonaysaa korontada ugu jaban ee adduunyada laga isticmaalo qiimo ahaan iyo korontada ugu quality-ga fiican. Webigaasi waxa weeye buuruhu markay webiga ka soo baxaan, biyuhu ka soo baxaan, ayay webiga soo maraan, ayaa waxa loo jeexay meel ay ka dhaliyaan hydropowerkii, meeshii biyaha halihii maraawaxdihii biyaha dhalinayay oo biyuhu ay rogayeen ayaa biyuhu kusoo dhacayaan, waxay kusoo dhacayaan faniskaasi dhalinaya electricity-ga. Dabeetna waxaa ka dhalinaya electricity. Injineerkii baan ugu tagnay halkaa joogay. Injineerkii wuxuu noo sharxay leyrka ka soo baxaya inuu gaari karo ilaa Yeman oo Jabuuti oo reer leyrka Etoobiya gaadhay lagu sii xoojinayo ilaa badda laga taaminayo, Yeman la geynayo. Wuxuu noo sheegay inuu Africa, wadamo badan oo Africa gaari karo, xitaa in Spain oo Yurub ka mid a uu gaari karo, marka Libya, Suudaan iyo Libiya uu sii maro, halkaa ku sii maro. Wadamada kale Soomaaliya iyo kuwa kale hareerahooda, Somaliland iyo kuwa kale Puntland iyo intaasoo dhan. Runtii waxaan u malanayaa iyadna waxa weeye haddii ay ka faa'iidaystaan waa faa'iido weyn, meel ay uga soo baxayso weeyaan. Runtii webigaasi waa webi aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa webi qiimo u leh East Africa oo dhan. Marka webigii baanu tagnay, runtii sawirkayga aad arki doontaano webigii gacmaha kula jira biyihii, dadkii raacay ee webiga nala tegay oo runtii iyaguna Etoobiyaan ahaa oo Itoobiyada sare ka yimi, runtii oo wadamada Maraykanka iyo Canada iyo Australia ka yimi, way ooyeenba markii webiga qiimaha webiga yaqaanaan, way ooyeen markii webiga dul tageen. Runtii qiiroodeen, aad bay u ooyeen. Runtii waan wada qiiroonay markaan webigii dul tagnay, wanaagga iyo leydhka laga dhalinayo iyo magaranaysa dhaqaalaha ka soo baxaya.
Saad sheegtay, webiga Niil waa webi masaafo dheer ku fadhiya, anficina doona dadka Soomaalida iyo Somaliland iyo dhammaan dadka Afrika ku nool iyo adduunkaba, saad sheegtay. Bal waxaad ka warantaa oo kale webigu dad aan ahayn Khadar ahaan adiga ahayn ama mashruucaad wada aan ahayn oo Soomaaliya oo kale ma ku jiraan oo ka qayb galay ma ku jiraan?
Ha, waxa webiga dadka ka qayb galay waxa weeye, waxaan malanaya wadamadan wadan aan ka qayb gelin East Africa, wadamadan wadan aan lacagta bixinin wuu yaryahay. Waxaa ka mid ah runtii Jabuuti oo kale lacagaha ugu badan baa laga soo qaaday. Somaliland oo kale lacagaha ugu badan baa laga soo qaaday ay iibsadeen. Ingiriiska oo kale lacagaha ugu badan ayaa laga iibsaday. Maraykanka oo kale lacagaha saasay u kala horeeyaan, lacagaha ugu badan baa laga soo iibsaday. Haddii Eebbe xugmayo, meelaha badan oo waxaa jirta dad badan oo iibsaday baa jira oo wadamo badan ku nool. Scandinavianka oo kale waa laga iibsaday. Ilaa iminkana wuu furan yahay mashruucaas. Mar walbana waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida Etoobiya ah ama Soomaalida kaleba ah ama qof allo qofkii doonaya investment inuu geliyo mashruucaasi uu lacag gashado inay u furan tahay, xuquuq qaarana uu leeyahay oo runtii la qiimeynayo. Ilaa iminkana way furan tahay.
Khadar, waxaad ka warantoo kale, waxaad la kulantay, saad sheegtay, wasiiro ka mid ah dowladda Etoobiya. Ka waran bal sida ay ku qaabileen, sida ay rajo intee leeg bay ka qaban dadka kale qurbaha joogay Soomaalida Etoobiyaanka ama Afrikaan kaleba ah? Ma malanaysaa si ay kuu soo dhaweeyeen si leeg inay usoo dhaweynayaan?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan, Cabdisalaan. Su-aashaasi waxa weeye wasiirada dee waad arkaysaa wasiiradii ugu xooga waaweynaa. Marka ra-iisul wasaare wuu ka maqnaa wadanka, wasiiradii dee ugu qiimaha waaweynaa oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jiro Tedros iyo wasiirka oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka oo la yidhaahdo isagana Demeke oo isaguna ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka caafimaadka, wasiirka diasporaha. Runtii dowladdu way dhannayd, wayna soo dhaweysay ilaa airportkii, ilaa mashruucii Abey, ilaa millenniumka maalintii shahaadada lana siinayay, shahaadada la guddoonsiinayay, intaba waa lana soo dhaweeyey. Dadkii qurbajooga ahaana wax loo sheegay waxay ku farxaan oo aad iyo aad u wanaagsan waddankooda hadday kusoo noqdaan, in guryo xagga guryaho kale laga caawinayo, in cashuuraadka laga caawinayo, in baabuurta ay soo dejistaan laga caawinayo, in wadankooda lagu soo dhaweynayo oo gacmo furan lagu soo dhaweynayo, in siyaasad furfuran la tusayo oo aad u wanaagsan oo soo dhaweysa. Marka dadka qurbajooga ee ila socday, iyagoo jaaliyadaha ka socday iyo dadkayaga investmentiga ahaaba, intuba aad iyo aad iyo aad baan uga qushucnay. Iminka runtii waxaa kaloo aad iyo aad mar walba aan u bogaadiyaa wasiirka arrimaha dibadda oo mar walbana dhex joogay, Tedros.
Ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo mar walbana la joogay oo habeen habeen walbana macsuumayay. Intaan Addis Ababa joognay aan wada casheynaynay, maalin walba aan wada qadaynaynay, oo runtii aad iyo aad iyo dadka qurbajooga ah maskaxdooda u qaato u soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweyna waxa iska leh Salaan Media. Haddaan dib ugu noqdo ee Soomaali ahaan Soomaalida Itoobiya noo soo dhaweey, waa nabadgelyada iyo wanaagga ka jira dowlad deegaankeenna. Mar walbana waxa u hogaana hogaamiyaheena halyeyga ah ee Cabdi Maxamuud Cumar, wanaagga uu ka sameeyey isdhexgalka dadka degan dadka Soomaalida Itoobiya iyo nabadda iyo horumarka iyo wanaagga suuban ee halkaa yaala ayaa wuxuu keenay maanta dadka Soomaalida qurbaha jooga maca in lasoo kaxeeyo oo la tuso mashruucyadii ugu waaweynaa Itoobiya, si ay dadku u ogaadaan wadanka inay xaq u leeyihiin, ay barku leeyihiin. Marka mar walba halkan waxaan matahneed uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaad soo qaaday, Khadar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad soo hadal qaaday. Waxaad ka warantaa bal xaaladii ugu dambeysay ama hawlihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii dee maar walba horumar baa jira. Iminka intaan ka soo maqannahay horumar baa jira, oo mar walba waxa laga yaabaa maanta iyo ilaa shalayto horumar aanaan ogeyn, oo mar walba waxa weeye dowlad deegaankeena waad aragto waa horumar. Waxaan gobolada kale ku dayda xagga training hadday noqoto dadka shaqaalaha ama ciidamada ama wax walba, gobolada kale oo dhami way ku daydaan gobolkeena dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan la iloobi karayn waxa la sameynayaa maalintii qowmiyadaha ayaa bisha December sanadkan ayaa lagu sameynaya Jigjiga. Waa markii ugu horeysay ee maalin dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia lagu sameeyo. Waa markii ugu horeysay meel Soomaali Ethiopiana lagu sameeyo qowmiyadaha Ethiopia oo dhami intay isku yimaadaan lagu sameeyo, qowmiyad walba ay culturekeedii iyo dhaqankeedii soo bandhigto oo halkaa la isku arko. Markaa ta ugu weynee maanta aan kuu sheegaya waxa weeye bisha December ayaa jeclaan lahaa inaad joogto Jigjiga si aad uga qayb gasho maalinta qowmiyadaha.
Khadar, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, waxaad bal looga warantaa dadka waad ogtay oo qurbaha jooga Soomaalida ah ee ama afka Soomaaliya ku hadla aad bay badan yihiin, oo ama North America ha deganaadaan ama ha deganaadaan meelaha kale adduunkaba ha deganaadaan. Waxaad moodaa in Etoobiya iminka ay sidii hore isbeddel weyn ku dhacay oo ay dalka furfurmay. Waxaad moodaa in runtii uu horumar la taaban karo uu sameynayo sa maalin maalin ka dambaysa. Waa maxay talada aad usoo jeedinta dadka afka Soomaaliya ku hadla, hadday noqoto webiga Niil oo aad soo aragtay iyo horumarkiisa, hadday noqoto tala ahaan, maxaad usoo jeedinta dadka Soomaalida ku dhegeysanaya?
Runtii dadka Soomaalida ee miidiyaha iga dhegeysanaya ama iga arkaya, especially horta waa laba Soomaalida, waa Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida kale Soomaaliya. Labadaba wuu furan yahay mashruucan Abey in investmentiga ay gashadaan, laakiin priority-ga waxaan siinayaa dadka Soomaalida Ethiopia. Ayaan mar walba waxaan leeyahay mashruucan nin walba wixii aad bixin karayso mashruucan bixi, oo waa lacagtaadoo meel kuu taalla, waa lacagtaadii oo kuu kordhaysa, waa lacagtaadii oo aan kaa lumayn, waa lacagtaadoo qiimo ku leedahay, waa lacagtaadoo sharaf ku leedahay, waa lacagtaadoo dalkaagii gelinayso. Marka qof waliba inta uu awoodo, qofkii 100 awooda, qofkii 1000 awooda, qofkii 200 awooda, qofkii 50 gini awooda, qofkii $50 awooda, qof waliba intuu awoodo ha geliyo oo safaaradda ha geeyo ama dowlad degaankeena ha u geeyo. Qofkii marka samarka la baxo oo dowlad degaankeena ha u geeyo, iyaga gudbinaye. Meel kasta oo safaaradda joogto lacagta waa lagu qabanaya. Imaaraadka oo kale Soomaali badan aad iyo aad u badan ayaa bixisay, lacag badan bixisay, oo runtii aan runtii aniguna dhiirigelinta qaar ku lahaa oo halkan kala hadlay qaar ka mid oo waa mashruucan u sharxay oo runtii ku dhiirado hadalkayga qaatay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku dadaalayaa inay Etoobiya maanta dadka Soomaalida Etoobiya, Itoobiyadu maaha Itoobiyadii hore ee magaranaysa aan Soomaali, ninka Soomaaliga aan la odhan jirin maaha Itoobiyaan. Etoobiya maanta dadku waa isku wada mid weeye, wada Itoobiyaan baan nahay. Qof waliba xaquuqdiisi wuu helay, qof walibana xaqiisi wuu helay. Wixii la raadinayay boqolaalka sannadood baa maanta soo baxay. Marka qof waliba investment ha gashado Itoobiyaan maanta leeyahay, gaar ahaan dowlad deegaankeena ha gashado, gobolada kale oo dhan ha gashado, cid celin kartaa ma jirto. Priority-ga laakiin dowlad deegaankeena ha siiyo, dan wixii kasoo harna ha gashado Etoobiyadeena kale. Marka intaasaan ku dardaaraya dadka.
Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Khadar Aadan Ismaaciil. Aad baad runtii u mahadsantahay, Khadar. Ugu dambeyntii waxaan jeclaa runtii inaad bal maadaama dee halkaad kusoo noqotay oo rag badan aad meeshii kaga timi wasiira ah, runtii dad badan oo aad isku xidhantihiin ay jiraan, inaad bal wixii haddaad fariin u marayso farayso ama salaan salaamayso aad kusoo dhawowto.
Waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan.
Waa haliyey runtii, waa haliyey Soomaaliyeed weeye, waa haliyey Soomaali Ethiopian weeye. Waa ninka maanta heerka Soomaalida iyo Ethiopian Soomaalida gaadhsiiye ee tartan inaan Ethiopianimadeeni iyo tartanka aynu ku jirnaba ninka heerkaa maanta ina gaadhsiiye weeyaan. Waxaan salaamayaa oo kale hogaanka nabadgelyada Cabdilaahi Yuusuf Weere oo runtii ah isaguna nin aad iyo aad u wanaagsan. Cabdillahi wuxuu noogu yimi hoteelkaanu deganayn inteedii jahliyadda ahayd goboladoo dhan ka timid iyo intii investmentiga ahaydba. Si wanaagsan ayuu noo soo salaamay, si wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloon salaamayaa wasiirka qurbajooga Cabdibari. Runtii isaguna waxaan ku kulanay maalintii hoolka media Millenniumka hadiyadaanu qaadanayna, shahaadada laysiinayay baanu kulanay. Isaguna aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey. Runtii sawiraan la galay oo sawiradiisii halkan aan kusoo bandhigaya. Waa wasiirka qurbajooga weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kale oo aan salaamayaa wasiir ku-xigeenka qurbajooga Cabdifataax oo isaguna noogu yimi casharaf, runtii noogu yimi oo aad noo soo dhaweeyey oo runtii aan la iloobi karin oo hadiyada noo qaybiyey, hadiye dhaqana. Runtii Cabdifataax waa qurbajoog isaga laftiisu maanta xil haya oo dowlad deegaankeena xil haya. Cabdifataaxna wuu salaaman yahay. Dhammaan waan salaamayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo hormoodka iyo madaxweynuhu. Waxaa kaloo aan salaamayaa Suhuura Airways. Suhuura lafteedaan salaamayaa. Suhuuri waxay noqotay runtii qof qiimo badan. Iyada magaceeda ayaa runtii lafteeda ayay ahayd dad wakiilaan uga ahaa markii mashruucaan iibsanaynay. Suhuuri waxay nagu soo dhaweysay Sheraton Hotel. Iyaduna dhammaan qurbajoogii Soomaalida ahaa oo dhan iyo Soomaalida Etoobiya meel kastay kala yimaadaan casha ayay noo samaysay. Runtii cashadiina waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo on salaamaya runtii oon soo dhaafay Bashiir oo ah qurbajoogta u fadhiya, gudoomiyaha qurbajoogta Addis Ababa oo ka tirsan dowlad deegaanka Etoobiya, isaguna aad noo soo dhaweeyey. Runtii ma soo koobi karo iyo shaqaalaha Bashiir, raggii la socday nagu soo dhaweeyey Addis Ababa, nagu soo dhaweeyey markii dowladdu aynu soo dhaweysay, dhankooda naga soo dhaweynayay. Runtii dhammaan waan wada salaamaya, intaasoo dhan waan salaamaya. Salaan baan hawado marinaya. Ilaahay inagoo nabad qaba isu keenkeenaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad, Khadar, umahadsan tahay. Kaasi waa Khadar Aadan Ismaaciil, Khadar Koodbuur, oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad degaaneedka Soomaalida Etoobiya. Khadar aad buu umahadsan yahay warbixinta dheeraadka uu ina siiyey. Waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo safarka dambe ku tagto inaad Khadar aad waxaan iyo wax badan baad la kulmi doonto. Aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Axmed Salaan, Salaan Media.